Waree wiilasha Afrika jooga, inkaarta idinku dhacday. Gabdhihii Afrika jooga dhan waxay ku leeyihiin Maraykan, Maraykan, Yurub. War adika maxaa idinku dhacay? Baterlow maatiin.
Waa Qurux Kudhiigle. Waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan arrin maalmihii ugu dambeysay taagnayd, arrintaasi oo uu si weyn kaga faallooday. Waxa uu dul istaagay qodobo muhiim ah oo u baahan in si weyn loo sharxo. Dad badan ayuu la hadlay oo dhanka wiilasha ah, isagoo fariin u diray uguna baaqay inay wax ka beddelaan xaaladaha haysta. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa arrintaasi. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe channel ka saarto, welibana like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Kusoo dhawow mar kale Awoodda Afraad. Waa hagaag. Qurux Kudhiigle ayaa ka hadlay arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, hadalhayn badanna dhaliyey oo ku saabsan hees ay qaaday fanaanadda Misixiis la yidhaahdo oo gabdho badan ay ku soo sameeyeen muuqaal ku saabsan xaaladaha ay tabayaan. Heesta ay qaaday Misixiis gabdhaha soo qaadanayay intooda ugu badan waxay dul istaagayeen halka ay kala joogaan iyaga iyo sidoo kale dadka ay saaxiibada yihiin amba wiilasha jecel wadaagga ay yihiin. Inta ugu badan gabdhahaasi waxay i dul tagayeen in wiilasha ay jecel yihiin ay kala joogaan Afrika iyo sidoo kale waddamo ku yaala Amerika, tusaale ahaan Kanada amba Maraykanka, taasi oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan u noqotay. Heestaasi waa ay hirgashay si weyn ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada ay u qabsatay. Gabdho badan ayaana muuqaal ka soo sameeyey heestaas. Inta ugu badanna waxay dul istaagayeen inay aad ugu xiiseen dadka ay jecel yihiin amba wiilasha jecel wadaagga ay yihiin ee ka dheer amba jooga meelo kala fog, taasi oo tusaalooyin badan ay ku soo qaateen inay aad ugu xiiseen. Heestaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay baraha bulshada u haysatay. Dadweyne aad u fara badan ayaana si weyn kaga falceliyey, iyaga oo dul istaagayay waxyaaba dhowr oo ku saabsan qaabka heestaasi ay tahay iyo weliba sida looga falcelin karo. Qurux Kudhiigle wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn kaga hadlay arrintaasi, isaga oo runta u sheegay wiilasha Soomaaliyeed oo qaarkood heestaasi ay si toos ugu socotay. Qurux Kudhiigle waxyaabaha uu isweydiiyey waxaa ka mid ah maxaa ka hor istaagsan wiilasha Afrika ku sugan in ayaga laftigooda la muujiyo. Qurux Kudhiigle waxa uu aad u difaacay wiilasha ku sugan qaaradda Afrika amba loo baahnaa in iyaga laftigooda loo muujiyo jacayl in loo qabo. Waxa uu yidhi maxay gabdhuhu inta ugu badan u leeyihiin aad baan u tabeynaa wiilasha ku sugan Amerika amba Kanada amba waddamada kale ee waaweyn ee ku yaala waddamada ka baxsan Afrika. Wiilasha ku sugan Afrika maxaa loo yasayaa, gabdhuhuna maxay sidaasi u sameynayaan? Si weyn ayuu Qurux Kudhiigle arrintaasi u dul istaagay, weliba si kaftana ayuu ugu soo bandhigay arrintaasi isagoo gabdhaha kula hadlaya, sidoo kalena dareenka wiilasha soo jeedinaya, welibana u sheegaya xaaladda jirta loona baahnaa in wax weyn ay iska beddesho arrinta taagan. Qurux Kudhiigle arrintiisa amba sida uu u hadlay ayaana ah arrin si kaftan amba jokina uu sameynayo, balse tusaalooyin waaweyn bixinaysa, isaga oo wiilasha kula hadlaya qaab maldahan, welibana u muujinaya in iyaga laftigooda yihiin dad loo baahan yahay oo keliya loo baahnayn dad ku sugan dibadahaas, amba Amerika amba Kanada ha noqoto amba waddamada kale laftigooda, amba hadda wadanku ku sugan yahay UK amba Ingiriiska ha noqotee, in inta ugu badan gabdhuhu aysan diiradda uun keliya saarin dadkaasi, balse loo baahan yahay in dhammaan wiilashu ay u siman yihiin oo dareen ahaan dhammaantoodba uu ka dhexeeyo oo mid mid aan loo xulan, welibana muhiimad gaara aan la siinin wiilasha lacagta leh ee ku sugan meelaha amba waddamada ka baxsan qaaradda Afrika ee weliba dhaqaalahaan aad loo ammaano. Waa kan Qurux Kudhiigle oo arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Asxaabtayda, heestan se usoo baxday quruxdeediyo geesi. Nin Maraykan ku nool oo geesi ma jira. Geesnimada lacagta way lacagta. Waree wiilasha Afrika jooga, inkaarta idinku dhacday. Gabdhihii Afrika jooga dhan waxay ku leeyihiin Maraykan, Maraykan, Yurub. War adika maxaa idinku dhacay? Baterlow maatiin, sharoob dhacday maatiin. Waryaa adikoo taagana gabdhihii nigala dulqaatay ka waran. Waryaa niman Maraykan iyo Yurub ku nool yaa mishiinta dhan qayb dhan ay qabowday, baraf say ugu dhacaysa adoo seeke eh, lafa adag eh. Waryaa ragga Afrika xaniga weynaa la dhahaa, mataan lay ku jirto, aakooda darandoori u dhacaa, baaslayaal waay. See gabdhihii Afrika jooga nigala dulqaaday? Inkaara idinku dhacda, waaba idinku dhacdaye.
Gabdhahan idiin suuroonayana reer Yurub iyo reer Maraykan, geesi geesi maaha. Waryaa, nin Afrika ku nool yaa ka geesisan? Xabadda hees aanu u dhegaystay.
Waxaan filayaa muuqaalka Qurux Kudhiigle inaad daawateen, daawadayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu badan aad baa lagu xantaa, welibana loogu sheegaa inay aad u jecel yihiin wiilasha ku sugan meelaha ka baxsan amba waddamada ku yaala qaaradaha Ameerika amba Yurub. Inta ugu badan wiilasha Soomaaliyeed ee ku sugan waddamadaasi ayaa la sheegaa inay u nugul yihiin gabdhaha. Gabdhaha badankood waxaa lagu tilmaamaa inay lacagta aad u jecel yihiin, taasi oo qasbaysa amba keenaysa in wiilashaasi ay lacag ku raacaan. Hamigooda ugu weyn gabdhaha waxaa lagu tilmaamaa in keliya lacagtaasi ay eegtaan, balse muhiimad gaara aysan wiilashaasi laftigooda xitaa oo waddamadaasi ku sugan aysan u lahayn. Sidaa daraaddeed wiilasha Soomaaliyeed ee ku sugan Afrika waxaa lagu tilmaamaya arrintaasi inay ku dulman yihiin, loona baahnaa in laftooda tixgelin weyn la siiyo oo aan lagu digan. Qaabka gabdhaha ay sameynayaan digasho ayaa lagu tilmaamayaa oo inta ugu badan dadka hadlaya ku eedeynayaan gabdhahaasi, loona baahnaa in si weyn ay arrintaasi uga fiirsadaan oo aysan ku degdegin. Dad fara badan ayaa noocyo kala duwan arrintaasi kaga hadlay, welibana soo bandhigay dhacdooyin waaweyn oo dhacay iyo kuwa la diiwaan geliyey, loona baahnaa in aad looga baaqsado oo aysan gabdhuhu ku dhiiran. Gabdhaha way isoo tarayaan hadallada ku saabsan inay lacagta aad u jecel yihiin, welibana ay aad u xiiseeyaan. Si gaar ah wiilasha ku sugan dibadaha amba Ameerika amba Kanada amba Yurub waddamada ku yaalla ha noqotee, inay si weyn dareen ahaan u siiyaan iyagoo doonaya in waddamadaasi ay tagaan. Inta ugu badan heestaasi oo hadda aan sheegayno ay Mrs Xiis waxaa dul saaran calamada waddamo ku yaala qaaradaha Ameerika amba Yurub midkood ha noqoto, iyaga oo sheegaya inay aad ugu xiiseen. Tusaale ahaan, iyadoo ku sugan dalka Kenya ayay waxay dhinaca kale soo dul saaraysaa wiilka ay sheegayso inay u xiistay oo ku sugan waddanka Canada amba Maraykanka ha noqdee, taasi oo muujinaysa in inta ugu badan dareen ahaan gabdhaha uu u weecsan yahay dhanka iyo sidoo kale waddamada ku yaala Ameerika amba Yurub midkood ha noqote, taasi oo meesha soo gelinaysa arrimaha muhiimka oo Qurux Kudhiigle uu ka hadlay iyo dadweyne aad u fara badan oo arrimahaasi si weyn kaga faaloonaya amba kaga hadlaya. Waana dhacdo jirta oo welibana loo baahan yahay in gabdhuhu ay si weyn u eegaan waxna ka bedelaan. Haddii taasi ay dhici weyso, waxaa jirta in wiilasha iyo sidoo kale gabdhuhuba mar weliba arrintoodu ay isku dhex lifaaqnaan doonto, welibana arrimahaasi sida looga hadlaya ay noqon doonaan kuwa sii kordha, welibana loo baahan yahay in gabdhuhu ay dareenkooda dib u soo celiyaan, welibana ay wiilasha ku sugan Afrika dareen ahaan u muujiyaan in ay la siman yihiin wiilasha ku sugan waddamada kale ee ku yaala dibadda.
Asxaabtayda, heestan se usoo baxday quruxdeediyo geesi. Nin Maraykan ku nool oo geesi ma jira. Geesnimada lacagta way lacagta. Waraa, wiilasha Afrika jooga inkaarta idinku dhacday. Gabdhihii Afrika jooga dhan waxay ku leeyihiin Maraykan, Maraykan, Yurub. War adika maxaa idinku dhacay? Baterlow maa tihin? Sharoob dhacday maa tihin? Waryaa, adikoo taagana gabdhihii nigala dulqaatay, ka war. Waryaa, niman Maraykan iyo Yurub ku nool yaa mishiinta dhan qayb dhan ay qabowday, baraf say ugu dhacaysa adoo seeke eh, lafa adag eh. Waryaa, ragga Afrika xaniyi weynaa la dhahaa, mataan lay ku jirto, aakooda darandoori u dhacaa, baaslayaal waay. See gabdhihii Afrika jooga nigala dulqaaday? Inkaara idinku dhacda, waaba idinku dhacdaye. Gabdhahan idiin suuroonayana reer Yurub iyo reer Maraykan, geesi geesi maaha. Waryaa, nin Afrika ku nool yaa ka geesisan? Xabadda hees aanu u dhegaystay.